Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa deeq lacageed oo dhan 5 milyan oo shilinka Somaliland waxa uu ku wareejiyey taliyaha ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Sawaaxili. Waxaanu mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, deeqdan lacagta ugu talagalay naftood horayaasha ciidamada dabdemiska Somaliland ee qeybta weyn ka qaatay bakhtiintii dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ahaa deeqa 10 milyan oo shilinka Somaliland hore ugu wareejiyey guddiga suuqa Waaheen ee dib u soo kabashada dadkii hantidoodu ay kaga baxday dabkii qabsaday suuqa Waaheen. Lacagtani maanta ayaa waxaa noqonaysaa mid uu ku dhiirigelinayo ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin weyn ka qaatay bakhtiinta dabkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada lahayd ee wanaagsanayd ee aad u dhex taagnayd runtii habeenkii dhoweytoole suuqa uu gubtay, suuqa weyni Waaheen, eed uga dhex shaqaynaysay adig iyo ciidankaaguba saacado 22 saacadood oo xidhiidha inaad ka shaqaynayseen, ilaa iminka inay dabdemisyadii qaar taagan yihiin. Taliya, waa ka warhaynaa. Waxaan kaaga mahadnaqayaa sidaa ku shaqayseen. Ciidanka guud ahaanna aan idigu wada mahadnaqayaa. Runtii dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu idin wada berber taagan yahay, daliya dibadba. Taliya, waa ku faraxsannahay shaqadiina. Runtii shacbweynaha Somaliland oo dhammina magaalo kastay joogaanna iyaguna waa idiin mahadnaqayaan. Daliya dibadba. Taliya, waa arkaysaan sida laydigu soo ducaynayey. Maantana ducadaasunbaan ka qayb qaadanayaa. Waxaan jeclaystay anigoo iskay ah inaan maanta, taliye, kugu wareejiyo jeeg 5 milyana oo aan ugu talagalay inaan ciidamada bal inkiis ay xoolo uun waxba kaga noqon mayso, waa lacag yar, laakiin inay bal dadkuna igu daydaan, aniguna aan bal u horseedo dadka inaan ciidankii dhiirigelin xoolo loo siiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo Rabadaan lagu jiro, habeen qura ay ku afuraan ama ku casheeyaan. Waxaanu la garab taagnaan doonaa mar walba ciidanka dadamiska hiil iyo hooba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan kugu hambaliyeynayaa, taliye. Ilaahay miisaanka xasanaadkana, ifka inta la joogaa waa in iskan yar, adiga iyo ciidankaba waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro shaqada adag ee aad qaranka u haysaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland, waxaanu aada ugu mahadnaqay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaanu ku tilmaamay geesi garab taagan qarankiisa mar kasta, islamarkaasna hiil iyo hooba la garab jooga. Waxaanu xusay in ay tani qayb ka noqonayso dhiirigelinta uu kula garab taagan yahay ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaho arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa na soo booqday Cabdicasiis oo ahaan jiray meyer ku-xigeenkii hore, oo annaga nagu ah nin aada iyo aada u culus, nin aada iyo aada u qiimo badan, nin aada iyo aad aan u soo dhaweynayno. Sababtay tahayna bilowgii ciidanka dabdemiska nasiib Cabdicasiis oo meyer ku-xigeenna ayaa nala bilaabay, na dhiirigeliyey. Markii hore meyer ku-xigeen buu ahaa, iminkana waa guddoomiyaha ku-xigeenka qandaraasyada. Cabdicasiis oo meyer ku-xigeenna ayaa nala bilaabay, na dhiirigeliyey. Socdaalkana noogu yimid waa jacayl inoo qabo, waa dhiirigelin uuna dhiirigelinayo, waa gacan qabasho na gacan qabanayo. Waxa weeyaan haddii aan sifiisa idin tilmaamo, waxa weeyaan mas-uul mara waaxid mas-uul lagu magacaabo. Sababtoo tahay waa nin dhalinyara, waa nin meel walba ka muuqda, waa nin shaqada loo dhiibo laga ganayo.